Shirka madasha waa tashiga qaranka oo maalinimadii shalay uu daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta madaxdu waxay horey usii ambaqaadayaan ka hadalka arrimaha horyaala oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dimuqraadiyiinta, iyadoo madaxdu mar kale ay soo horfadhiyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii horey u galeen. Gaar ahaana qodobada ugu waaweyn ee sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka oo doodo badan ay ka taagan yihiin, islamarkaana dhowaan ay soo baxay in ay isu khilaafeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ugu weyn howlaha horyaala madasha iyo go'aamada laga sugayo oo noqon doona kuwo saameyn ku yeesha hanaanka jihaynta doorashooyinka dalka. Waxay madaxdu sheegeen inay ka wada hadlayaan sidii loo dardargelin lahaa loona dhammaystiri lahaa heshiisyadii hore loo galay, islamarkaana dib u eegis loogu sameyn lahaa arrinta dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka ayaa ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee madaxdu ay ka arrinsanayaan. Waxaana siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka oo arrimahan ka hadlay ay tilmaamayaan in aan laga yeeli doonin madaxda dalka inay muddo kororsi samaystaan. Shirka waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo horey u sheegay inuusan qayb ka ahayn madashan, islamarkaana go'aamada laga soo saaro aanay saameyn doonin deegaankiisa. Sidoo kale madaxda ayaa horey ugu heshiiyey in bisha Nofembar ee soo socota la qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo maamulada, laakiin arrintaasi ma muuqato saansaanteedu, waxayna dad badani shaki weyn ka qabaan in madaxdu mar kale shirkan ay muddo kororsi aan sharci ahayn ay samaysan doonaan. Siyaasiyiinta waaweyn ee ka hadlay waxaa ka mid ah shirkan iyo waxyaabaha laga fili doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo ku baaqay in la doonayo madaxdu inay ka fikiraan aayaha Soomaaliya, islamarkaana aysan ku dhaqaaqin heshiisyo sharci darro ah oo keeni kara in dadku ay iskhilaafaan. Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi shirka madasha waa tashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu kusoo aaday iyadoo dalku uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo Itoobiya kusoo qaaday baddeena. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas'uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaysa midnimada iyo wadajirka dalkeena iyo dadkeena, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxa uu sheegay in sharciyadu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu bixiyo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Waxa uu sheegay in khibrad ku filan ay madaxda Soomaaliya haystaan, islamarkaana ay ogyihiin cawaaqibka muddo kororsi sharci darraha ka dhalan kara, kaasi oo uu sheegay inuu yahay khatar geedi socodka dowladnimada Soomaaliya soo wajihi karta, kana dhantaali karta midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka. Waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre in jidka keliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya u furan ay tahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, degdegna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo waqtigooda uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay ay dalka uga dhacdo May 15, 2026. Waxa uu sheegay Xasan Cali Khayre in si loo samata bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda ay tahay in xal waara loo helo tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax walba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Shirka madasha ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay oo dhowr jeer baaqday, islamarkaana ay shakiyo soo kala dhex galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka Soomaaliya ee ugu dambeysay arrintii Koonfur Galbeed.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.